JSP oo isku khilaaftay tallaabo maanta ay qaadi lahayd oo ku saabsan Galmudug. Qodobka labaadna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii xalay u yeeray dadka eliitka ah ee Mursaday. Yaa u tegey, yaase ka baaqday? Kuwii u tagayse maxay isdheheen? Daawanaysaa xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye JSB oo isku khilaaftay tallaabo maanta ay qaadi lahayd oo ku saabsan Galmudug. Qodobka labaadna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii xalay u yeeray dadka eliitka ah ee Mursaday. Yaa u tegey, yaase ka baaqday? Kuwii u tagayse maxay isdheheen? Labadaas qodob ayaan sul taagaynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin, like na saartaan. Waayahay, haddii aan ka soo bilaabo cawo dhoweyd markii Dayniile duulaanka lagu qaaday, waxaa ugaaska Mursada uu wacay Mahad Salaad. Isla arrinkanay la xiriirtaa. Mahad Salaad buu wacay, wuxuuna ku yidhi: "Mahadow, waadiga Dayniile yimid, heshiis waa taynu gallay, waataan kula socday, tolka waadigii yidhi mar dambe laydinku soo duuli maayo. Maxay yihiin ciidamadan gabdhaheennii bannaanka tubay ee baaraya ee aad nagu soo qumiseen?" Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Arrinkaas anigu shaqo kuma lihi, mana amrin, balse waxaan wacayaa madaxweynaha iikaadi." Mahad wuxuu wacay baa layidhi Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, Dayniile waataan tegey, heshiis la soo galay, maxay tahay ciidamadan caawa lagu qumiyey?" Xasan wuxuu yidhi: "Amnigaan sugaynee, maxaa khaldan?" War wuxuu yidhi: "Ugaaskii soo wacay, ugaaskuna wuxuu ka xumaaday heshiiskii aan maalin dhoweyd reerka la soo galay in laga baxay." "Ustaadow, maha ugaas maa xukuma mase anaa xukuma?" ayuu yidhi. Yaa layidhi Xasan. Mahad wuxuu yidhi: "Adigaa xukuma, waa saxe. Haddee ciidamada meeshan lagu qumeeyo hubay baarayaan la leeyahay, maa Kaaran iyo Cabdilcasiis tagaanoo muxuu ahatay hub ka soo baaran? Abgaal hub haystaa." Dharkaa la isu dhigtay. Wuxuu yidhi: "Waa iyadana waa soo socotaa." Nin wuxuu yidhi: "Hawshaan sidaba Daynila ku saabsan waxaa weeye, dadkuna waxay u arkaan arrin si gaara loo beegsanayo beeshaas. Aniga laftirkeyguna maanta waan u arkaa. Nin weyn baan ahay, meesha waan tegey, dadka waan la soo ballamay, waa dad wanaagsan. Hawshaan haddii aadan joojinayn oo Daynila adiga jiro gaara kugu hayo, dee waxa weeye inaan kursigaan isaga tagay noqonaysaa." Halkaas markay marayso, Xasan Maxamuud wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waa yahay, ciidamadii haddaan amrayaa laga soo baxaan leeyahay." Horta maanta raaligelin siinaya anigu shakhsiyan, sababtoo ah daraad waxaan idhi maalin dhoweyd markuu noo yimid sahan buu ahaa, ciidan buu nagu soo qumiyey. Intaas la ii sheega hadday sax tahay, mahad waxaan leeyahay sorry, waad mahadsan tahay. Waana loo baahan yahay ragga systemka ku jira ee Hawiye inay kala fikri duwanaadaan, oo hadda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay dareemaan in Xasan cuqdad gaar u qabo beesha Mursad. Weligan anaga idiin sheegi jirnay, laakiin hadda waxay maraysaa in dadkii isaga la shaqaynayay ay arkaan ficiladiisa saa'idka ah. Intaas waxa weeye waa intii dhacda habeen daweyd. Waayahay, Xasan waa kii marka ciidamadii meesha ka saaray. Haddana wuxuu codsaday dadka labeenta ah ee beesha Mursade in loogu yeero. Horta gogashaas uu iclaamiyey ee maanta dhacaysay, dadkii Mursade intii ugu waaweyneyd way diiday. Ugaaskii wuu diiday, raggii waaweynaa senatarada dhigdheer oo kale wuu ka cudur daartay, ganacsatadii waaweyneed ma aysan tegin, sida Ismaaciil Gooni iyo Marayn Dhayre iyo raggaasu ma tegin. Calaa kulli xaal, koox kooban oo dhuumay dheerinaysaa tagtay meeshii. Markay tageen marka iyagina haddaynu la hadalnay, wixii ay kala soo kulmeen ama kala hadleenna waa idin la wadaagayna. Kooxdii meesha tagtay waxay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen arrinkan Dayniile ee soo noqnoqday, Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro. Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan maanta horta waxaan rabaa inaan su'aalda weydiiyo: dadka dhulka ma u sharciyeeyaa oo si lacag la'aana miyaan ugu sharciyeeyaa, mase farahaan idinkaga qaadaa?" Waxay dhaheen: "Niyow, sharci kaama rabno, ha noo sharciyey dhulkan, dadkan iyaga iskale, waa gooftoodii. Military baa mar wahabsadayna in adeerkaa hogaaminayey. Waxa weeye USC ka samaysteen oo sababta USC loo sameeyey dhulkaa kow ka ahaa. Militariga waa kacay, dhulkoodii la soo noqdeen, sharci kaama rabaan, faraha ma ka qaadi kartaa?" Wuxuu yidhi: "Maanta waxa ka dambeeya waxaan hortiina ka ballan qaadayaa Dayniile dhul inaan loogu tegin. Amar baa bixinaya, dhul idinkugu imaan maayo, 100%. Taas ma soo noqonayso. Soo taas okay kuma idin?" "Haa, laakiin hal shardi." Shardigaas waxaa weeye, uu yidhi, Dayniile dowladdeeda la rabaa in laga dumiyo. Haddii Dayniile laga mudaharaado oo waxaa weeye dowlad dumis laga bilaabo, ciidamadu hadday tagaan, dadku dilaan, ku dhaawacaan, wuxuu yidhi, anigu mas-uul kama ihi, heshiiskaas dhulka kuma jirto. Intaas wuxuu kusoo yidhi dadkii maanta u tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaguna waxay dhaheen dadkii kuu imaan lahaayoo dhan bulshadii ka baqay, annagu annagaa issoo midaaminay. Warniyow, reerkan waxaa weeye 100% isku duuban yihiin. Arrinkan haddaad sii wadana, waxaa weeye taladu gacanta inay ka baxaysaa. Calaa kulli xaal, Xasan hadda wuxuu ballan qaaday Daniel inaan tegi doonin, sharcigiisa iyo warqadiisa faalsidaana Mursada waa diiday, ballankaasna wuu soo galay. Laakiin haddana kuwa Xasan Sheekh waa ninka duruufuhu bedeli jireen. Waxaan leeyahay la isku dhigan qodobkan ah, haddii Daniel laga mudaharaado oo dowladdeeda laga duminayo, ciidamada hadday tagaan dad laayaan ama xigaan, shaqo kuma lihi. Waxaa weeye waxayna tusinaysaa in Xasan Sheekh waxyaabaha uu Daniel u weerarayo cabsiyo ay ka mid tahay.
Oo dee waa moogtahay, ninku waa khuraafaadisti, faalshowyaal buu isticmaalaa. Malaha faalshowgiyaa ku yidhi dowladada Daynile laga dumin doonaa. Marka qofku hadduusan Ilaahay aaminsanayn, shaydaan ku xiran yahay, balaayo dhan baa loo sheegaya. Waxaan leeyahay Mursadow, dee bahalka adinkuna waagi hore waa dhigi jirteeni. Waxaa weeye inkastoo xaaraan yahay, hadda nin faalshoob ah ayaa idin haya bahalkii. Waxaan leeyahay bal adinkuna dhigo. Xasan wixii Villa Soomaaliya looga kicin lahaa la kaalaya. Kombiyuutarkii berigii muxuu ahatay dagaalka Xawaadle aad isticmaasheen, bahalkan Xawaadle horta lambar 1 ka ah, laakiin taarikhda waxaa la sheegaa in Mursaduhu hal mar uu Xawaadle ka badiyey. Waxaan leeyahay bahalka waa dhigi taqaanada, intaad dhigtaan Xasan fillada alaabti looga saar lahay la kaalaya. Mudaharaadkaas uu yidhi haddii lasoo baxo oo dowladeeda la duminayo, waxaa weeye anigu waa dagaalama, dadkana waa laynaan. Waxaan leeyahay Xasano, mudaharaadku sidiisaba waa sharci. Qodobka 20aad ee dastuurka waxaa weeye kumeelgaarka ayaa qaba xuquuq dadku ay leeyihiin, adiga ku daba fadhiisan maaya. Taas intaas loo gudbaya. Galmudug aan u soo laabto. Shalay waxay go'aamiyeen JSP maanta inay kaarka Galmudug siiyaan in la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna halkaas balanta looga baxo oo waxaa weeye la yidhaahdo jidkii Lafta Galeen mar. Laakiin arrinkaas waxbaa ka soo laabtay. Ninka Xamse Cabdi Barre ahaa ee aamusnaa horta waxaa la yidhi Xasan Sheekh oo xalay u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Nin dhegeyso, xisbigan anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay ee ninkan qaadwalaha ee mooryaanka muxuu ahaa berri waa meel marsiinaya le muxuu yahay? Miyaanan tan la wada lahayn? Miyaadan wax iweydiinay? Ma gabadhaad soo guursatay guriga ku dhex fadhidaad aragtaa?" Adaga xoogaa miciyar uu yeeshay malaha, wuxuuna isleeyahay dee baarlamaannama jiro, xasi adigu isku midaatiin. Xoogaa wuu yara dhiirsaday arrinkaas. Waxaa la yidhi Xamse Xasan wuu uga hor yimid, wuxuu yidhi arrinkaas arrin socon kara ma aha, ninkan aad la ordayso nihow jooji. Xasan wuxuu yidhi annaga Liibaan heshiisaan la galnay, waa rabnaa, waa kanaha. Wuxuu yidhi raalli habo, anigu arrinkaas arrin aan kugu raacsanahay ma ahan. Galmudug waxaa weeye wixii laga yeelayo waa inaynu ka tashanaa. Halkaas taakaa ka timid maa taladaasna ku biiriyey oo dee ewel la rabay meesha in laga reebo. Isaguna wuxuu yidhi haddii tallaabadaas la qaado waxay noqonaysaa in markaasna aniguna aan ka fiirsado mustaqbalkayga. Calaa kulli xaal horta waa la joojiyey muxuu ahatay kaarsiinti Liibaan Shuluq. Dhanka Galmudug madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iskuma caano shubi doono sida Lafta Gareen, laakiin wuxuu qaban doonaa shir muxuu ahatay guud oo reer Galmudug ka dhexeeyo dib u heshiisina. Reer Galmudug ayaana halkaas ku tashan doona oo waxay ka tashan doonaan sidii ay maamulkoodii muxuu ahatay usoo dhisan lahaayeen. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Galmudugna sidaas ayuu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay ayay Galmudug tahay marka ay yani wax dhisanayso inay ka madax bannaanaato, iyadoo howleed ay u madax bannaanaato. Haddana isagu waxba ma aha, waa madaxweyne kusimo ah oo waxa weye waqtigiisu dhammaaday. Qoorqoorna waa la mid oo waa kusime. Maanta marka anigu haddaan idhaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama waqtiga ka dhacay uuna ku guuldarraysa doorashadii federaalka inuu qabto, madaxtooyada ha ka soo baxo, Shariif Sheekh Axmed ama Farmaajo mid ha noo qabto, logic ma aha. Waxaa la leeyahay dee waxaas wax suurtagala ma ahano, meesha nin baa fadhiye, ninkaasaa laga rabaa doorashada inuu qabto. Sidaas oo kale ama si lamid ah madaxweyne Axmed Cabdikaariyaa laga rabaa Galmudug doorashadeedii inuu qabanqaabiyo, isagu uu qabto, dadka isugu yeero, reer Galmudug shiraan, wada hadlaan. Waxaa weeye beeluhu ay keensadaan ugu dambeyn xildhibaanadoodii. Xildhibaanadaas markii la keeno ay guddoonkooda doortaanna, waxaa weeye mas-uul iyagaa ka ah doorashadii muxuu ahatay Galmudug madaxweyneheed, yani madaxtooydan ka wadaa. Markaas ayay isharraxi karaan nin allaale iyo ninka raba meesha. Liibaan Shuluqow, waxaan leeyahay niyahow, nin reer Galmudugaa tahay. Anigu hadda Qoorqoor inaadan gaarin 100% aaminsana, sababtoo weligaa system dowlad kama shaqeeyo, qaadkaasaa kuugu horreeya, kuma haboonid, laakiin haddana xaq baad u leedahay. Waxaa kuu wanaagsan wax adigu aad leedaho meeshay kaa jiraan aad og tahay inaadan ninaan waxba ahayn u hoos fadhiisan. Galmudug way shiraysaa, way isu imaanaysaa, waxaa weeye masiirkeeda ka tashanaysaa, xildhibaanada iyadaa dooranaysa. Xildhibaanadaas markii lasoo saaro, nin kastoo reer Galmuduga, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Liibaan Shuluq, Mahadka laftirkiisu hadduu rabo Xasan inuu u hoos fadhiisto ma ahan. Ninka la yidhahdo hebelkaa Shuuriya ku darkii madaxa xiiraa Isan Saleebaan, waxa la sheegayo dhanba waxaa weeye si madax bannaan inay u tartamaan oo kursigaas inta loo tartamo ninkii soo baxa oo madaxweyne noo noqdo. Annagu sidaasaan rabnaa, insha Allahu tacala. Madaxweyne Qoorqoor jidkaas ayuu mari doonaa, Galmudugna halkaasay maraysaa. Amaa Xasan Sheekh iyo gebgebtiisa, waxaan leeyahay Xasanow, haddii aad Galmudug xoog iyo indhacadays la aado, Hitlerti ku dhacdaa kugu dhacaysa. Hitler galbeedka Yurub si fudud buu ku qabsaday, laakiin iimaan la'aan awgeed Ruushkay u geysay. Ruushuu weerar ku qaaday, waxaad ogeydeen baana ku dhacay, waa la soo jebiyey, wuxuuna noqday taariikh. Naaziyiinta halkaasay ku jabeen. Waxaan leeyahay haddaad xoogaa maaragtay Banaadir ka qabata doorasho beenbeen ah, haddaad Koonfur Galbeed waxa ku habsatay, Galmudug haddaad xoog iyo indhacadays aad ula tagto, waxaan leeyahay waa meeshaad kusoo afjarmi laheed ee hawshan jooji. Reer Galmudug ugu dambayn, gaar ahaan Habargidir, waxaan leeyahay Habargidirey, waayaha kan waa sii daciifaysa, rufyaanadaa idinku badnaa, masiirkiinnii iyo maqaamkiinnii waad ka tagtay, meel kasta waa laydinka barakiciyey. Maanta Galmudugay joogtaa. War Galmudug waxaa weeye Xasan hawda waa fadhiisan. Xasan waxa waqtigiisu waa dhacay, waa nin Abgaal ismaama Oo hogaamiye kooxeeda oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Waxaa weeye marka sabab aad anigu jecel yahay, anigu kaarka isiiyey aad u dhahdaan meesha ma jirto, waxba maba ahaba, waa nimaan wax ahayn. Marka waxaa weeye taariikh xun carruurtiinna ha ku reebina. Waxaa la yidhi laba beelood baa hadda ka hor dirirtay. Labada beelood beel baa xoogaa yara awood badan. Sii xoogaa la islaa waa laga awood badan yahay ayaa loo sheegay in duulaan ku soo socdo. Way walaaceen. Markay walaaceen, nin baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalo, ha naga hub badnaadeen nimanku, oo waxaa weeye si kasta ha nooga adkaadeen, laba mid aynu yeello." Wuxuu yidhi: "Ma waxaynu yeellaa wax annaga noo roon ilmaheennana u daran, mase waxaynu yeelnaa wax ilmaheenna u roon annagana noo daran?" Waxaa la yidhi: "Kala sheeg." Wuxuu yidhi: "Wax annaga noo roon waxaa weeye reer hebel maanta inaan isu dhiibno oo aan idhaa adkaa naga mas-uula, ilma adeeryaal na daaya, way is dhiibna inaan dhahno." Wuxuu yidhi: "Dagaal dhici maayo, annagu waan badbaadaynaa, laakiin berri markaan dhimanno ilmaheennu," wuxuu yidhi, "gunnimay ku noolaanayaan. Haddiise maanta aan dagaalanno, qabiil baa Ilaahay naga dhigaye," wuxuu yidhi, "annagu waan dhimanaynaa, waan dhaawacmaynaa, laakiin ugu dambayn waan isdifaacaynaa oo sharafteena ilaashanaynaa. Waxaana noo dhalanaya," yidhi, "wiilal qab leh oo berri nagu dayda oo odhan doona aawooyaasheen shalay waxaa weeye iyadoo laga awood badan yahay ayay dulmi diideen, isdifaaceen." Marka wuxuu taas waa midda annaga noo daran, ilmaheena noo roon. Waxaa la isku raacay midda odayaasha u daran, ilmahana u roon la qaato. Maanta Habargiire waxaan leeyahay, mid adinka idiin daran ilmihiinana u roon qaata, taasoo ah lig inaad iska soo dhigtaan. Waxaa shaqadan odayaab gaalo madaxtooyada deganaa tahay, waxna looma yeeri kartid. Laga yaaba xoogaa ciidama iyo waxyaalo kusoo kiciyo, aad la lagdantaan, aadna adkaataan, ilaa dhulkiisi baa iskale, dalkiina aad joogtaan. Markaana waxa weeye sharafaad ku noolaanaysaan. Laakiin maanta haddaba Xasan oo madaxweynaha isu dhiibtaan ee Galmudug uu burburiyo, waxaa weeye berri taariikh bay idinku noqon, Abgaalna taariikh buu ka dhigan. Maanta magac dowladaa lagu sheega, laakiin berri waxaa lagu dhihi doonaa anoon madaxweyne ahaynoo waqtigeygu dhacanba inya tegaya Habargidir cagta mariye. Taasaa berri lala soo fadhiisan doonaa. Annagaa idinkaga aqoon badan Abgaal, ma taqaanaan adigu, waad isku nanabaysaane, aqoon uma lihidina. Waxaa weeye Abgaal Ismaan waxaa weeye laysuma dhiibo. Warankaaga geli dhiiggiisa markuu arko eebba warka xadii gelisuu ku leeyahay: "Raalli ahowd, aday dulmiye, aday dulmiye." Markaasaad heshiinaysaan. Laakiin haddaad dhabarka u dhigato, waa doqon, wuu kugu fadhiisanayaa, wuuna ku baabi'inayaa. Warkayga waxaan kusoo koobayaa gobonnimo ku dhinta. Galmudug waxaa weeye adinka ayaa ugu tun weyn, madaxweynaheeda adinkaa leh, adinku ku tartama oo isu imaada oo Sacad Saleebaan iyo Cayr intay isu yimaadiin ha wada hadleen dee. Haddaan warku isu kii qaban karin, Xasan idinkala laalusha amaad sixran tihiinna, annagoo 3 iyo 9 ahaa ogol inaan inta idin dhex istaagno warka idin qaybino oon idin nidhaa: "War balgarramo, iswarsada, meesha nin usoo saara," ila nin unbaa qaadan lahay. Waxaa weeye taasaa gobonnimo ah ee in Xasan Sheekh Maxamuud oo nin dhacay ah oo Abgaal Ismaan inta idin yimaado uu nin idin dul saaro maanta idinma qabatay. Gobonnimadaas qaadana. Barnaamijka intaas kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.